Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijka waxaa idiin tabin doonta todobaadkan anigoo Anis Yuusufa. Barnaamijka waxaa todobaadkan marti noogu ah abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore daawadayaasha isbar, magacaaga, halkaad ku dhalatay, xilligaad bilowday abwaanimada, xilligay kugu dhalatay.
Magacayga horta waxaa la dhahdaa Abwaan Cabdikhadar Daahir Xaaji Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Dambal baan ku dhashay, degmada Dambal. Waxaan ku barbaaray magaalada Xerigeel ayaan ku barbaaray, waan kusoo barbaaray oon dugsigayga kusoo dhigtay. Marka suugaantana waxaan bilaabay aniga oo ah da'daydu, aniga oo da'daydu tahay 15 jir.
Waa tahay.
Marka waxa ahaa aabbahay baa abwaan ahaa oo samayn jiray fanka.
Dhaxal baad u yeelatay.
Haa, saas.
Waa tahay. Waan sida koowaad.
Maansada koowaad waxaa lahaa Badanaa Sharaftaadu. Marka waa alla ammaan weeyaan.
Waa tahay.
Ilaahay sifaadkiisaan kaga sheekaynayaa. Waxaad odhanaysaa markaa: Bismillah hadalkiile ayuu khayr ka bishaayuu, ammaantaada ma baahde, buseel baan u qabaaye, badanaa sharaftaadu. Barwaaqooyinka koonka adigaa nagu beegoo, Rabbiyow burjigaaga biladaan ku helnaaye, badanaa cisigaagu. Boqortooyada waarta adigaa le budiicoo, keligaa birmadkaagu baaqi noogu hadhaaye, badanaa jiristaadu. Baayahaagiyo taashka adaan ruux bandhigaynoo, cilmigaaga ballaadhan xad la beega lahayne, badanaa xikmaddaadu. Rabbiyow ballankaaga adaa goor burinaynoo, baryadaada wanaagsan bishaaraan ku helnaaye, badanaa ridahaagu. Makhluuqaaga badkaa leh adaa baadin abuurtoo, shay kastaad bilowgiisa basiiraadu xaq leedee, badanaa araggaagu. Daruurtaa burqanaysa adaa nooga bashiiyo, Rabbiyow bixintaadan biyo aan ku helnaaye, badanaa risiqaagu. Baab kastoo naga oodma adaa noo ballaqaayo, gurmadkaaga kolbaadin birkhayr nooga dhigaayee, badanaa degdegaagu. Arladaada ballaadhan adaa deeqa ka buuxsho, Rabbiyow taladaada lagu oonbaxayaaye, badanaa arrinkaagu. Baahidayda u weyni boqorow adi weeyo, jacaylkaagu boggayga bogsiimuu u noqdaaye, badanaa fadligaagu. Bu'da khayrku ka maaxdo adaa ii bogsaraayo, kalaamkaaga bildhaami iftiin buu ii burqadaaye, badanaa xikmaddaadu. Cadaabtaada waxbiisa waan ka sii baqannaayo, Rabbiyow cafiskaaga ayaan kaa barinaaye, badanaa cadhadaadu. Jannadaada bayaansan ayaa noo ah bardunyo, boqorow kulankaaga badbaadaan dalabnaaye, badanaa hadyadaadu. Shay kastuu barakooba adigaa boqorowlo, waxa aad badinayso ku bataan idankaaye, badanaa raxmaddaadu. Baroortaan dirsanayno adaan baajin sidkeedoo, bangigaaga kol oodmin baariyow nagu sooriyee, badanaa qasnadaadu. Ma ba'naato kolleyba ta aad bawd u furtaayo, buqdhadaadu gargaare burcad weeyi macaane, badanaa hufnidaadu. Wax kastoo aad bislayso adaa buuxsho sidkiiso shinkiisoo, midhahaa cambaruudka baadinow nagu deeqee, badanaa qadarkaagu. Balaayooyinka oo dhan adaa baad naga saaro, Rabbiyow bixintaada aan ku baaqsanaynaaye, badanaa nabaddaadu. Boholyowgan xiskayga adigaa ku dhex beero, budiicow idankaaga ayaan baaq ku socdaaye, badanaa xirfaddaadu.
Waa tahay. Gabayga haddaan taa kaga nimaadno, intaanan gabayga xiga u gudbin, waxaa tidhi anaa 15 jir ah ayaan bilaabay, hiddana way ahaydoo waa dhaxal raacday. Ma is leedahay inaad muddo kusii jirto ilaa awlaadadaad ku barbaariso, aad hiddo sii noqoto, mise inaad halkaa ku joojiso jeclaan lahayd?
Waxaan jeclahay inaan sii wadaan jeclahay oon ummadda ugu faa'iideeyo. Waa hibo weeyaan fanku, ma garanaysaa? Qofkii Ilaahay u hadiyadeeyo ee uu ku galladaysto in dadka macnaha uu wax ku gaadhsiiyo oo dadka uu ku baraarujiyaa wanaag.
Heer intee leeg barta inaad ka gaarto?
Anigu inaan heer macnaha ka gaadho?
Yacni abwaanada waaweyn oo kale, abwaankeed jeclaan lahayd inaad heerkiisa oo kale ka gaarto?
Abwaanada waaweyn oo kale, abwaanadu aad bay u fara badan yihiin. Tusaalayaal dhammaan waxay noo yihiin, tusaalayaal bay noo yihiin abwaanadu. Haddaan abwaanada ana yaryarnahay annagu, kuwa horoo dhan tusaalayaal bay noo yihiin. Marka inaan meel sare ka gaadhaan jeclahay. Gabayga xiga.
Samaantaada noogu deeq.
Samaantaada nagu deeq. Gabaygan horta waxaan ku sameeyey isaga, qisadii aan ku sameeyey waxay ahayd allabariga markii aan bilaabay baan sameeyey. Ugu horreyn markii qaybta allabariga aan bilaabay ayay ahayd. Waqtigaa anigu waxaan ahaa bilaa camal baan ahaa.
Bilaa shaqaan ahaa oo bilaa camal baan ahaa. Markaa maalin maalmaha ka mid aan gabay tiriyey oo meel aan ku tiriyey. Kolkaasuu igu yidhi ninbaa intuu ninaan wada fadhinay ayaa igu yidhi, "Gabaygaa maxaad ku heshay? Gabay macaan buu ahaa, ma garanaysaa? Gabaygaa maxaad ku heshay?" buu yidhi. "Waxba kumaan helin," baan ku yidhi, "gabaygaa haba yaraatee waxba kumaan helin." Uu sare kaco, wuxuu yidhi, "Haddii Ilaahay sharaftiisaan ku dhaartay, haddaad Ilaahay kaa u tirin lahayd," buu yidhi, "wax walba waad heli lahayd." Waxaan idhi, aniga laftayday suugaantu iga soo xidhnayd oo macnaha waxaanaan ka hadlayaba, kolka adduunye aad ka hadlayso, adduunye markaad ka hadlayso cidhiidhi baad dareentaa, ma garanaysaa? Markaad adduunye xaaladdeeda aad, laakiin xagga maad arkaysaa Ilaahay markaad u kacdo fresh baad dareemaysaa iyo nafis. Kolkaa waxaan idhi suugaantan lafteeda aniga laftayda iga hor timid oo gidaarku maad arkaysaa suugaantaa way adkayd oo waxaan ka samaynayo marka dambe natiijada ugu dambaysa meel adagun bayba gelaysa. Caawadaa laga bilaabo allabari baaba ku bilaabayaa. Gabaygana markaa ugu horreeyey allabariga.
Gabay aad samaysaba?
Ha, gabayga allabaryada, kuwa allabarigoo dhan inta allabarigan sameeyey kana ugu horreeyey. Wuxuu odhanayaa markaa: Samadow Raxmaanow, Allow saatirow waaxid, ilaahnimo adaa keli ku sugan, kuuna sooc tahaye, kuna sii jiraayoo ahaa abidna saarnaane. Bismillaahi eebow, adaa sayida deeqtoone, adigaan sawaab iyo lahayn suurad aadamiye, adigaa sifaadkaaga weyn cidi salayn karine, adigaa wax kula soo sinmiya sawracba lahayne, adigaa sinjiya aan ka dhalan farac la soocaba e, adigaa ka saafiya walaal sawjad iyo wiile, adigaa subxaanoo wax dhalin oo sarreeyo ahe, suldaan iyo khabiir baa tihiya qani wax seegayne. Subxaanow kariimow, adaa saatiroo jira e, samaawaadkan adigaa sharaxay tiir la'aan sugay, xidigaha siraadkaa adaa soo iftiimiye e, qorraxdiiya adaa saanadaa suuraddaa u dhigay, adigaa sameeyoo arlada seeska weyn furaye, saraciya adaa nooga bixin ciidda saaqaba e. Saamiculbasiirow, adaa ii asulansiine, adigaan subuux iyo quduus kugu sifeeyaaye, adigaan salaam iyo xafiid kugu su'aashaaye, adigaanse sawd kaa dhexgelin sawd kaloo baxaye, adigaa sadriga daalacdiya laabta shay sugani. Saxariya aduun kaa dadnayn sabi qudhaanjaade, adigaasi ii wacan rajada saatirow garane. Sanqadhayda adunbaa maqloo qowlku seegayne, sadarkiiyo boggaygaad ogtoo waad sarrifataaye, sabool iyo miskiin kuu cawdoo saafiyaan ahaye, sababtaada uunbay talana ay sal raacdaaye, saxar galay ishaydaa malihi xeelad saartaaye, adun baan ku sugayaa Allah sikhina haystaaye, naga saamax dembigii horiya ka aan samayn doono. Allihii Sakariyaa tihiyo Muuse saacidaye, Sulaymaan allihii soo boqriyo Saalax baa tahaye, samihii Isxaaq iyo Yacquubkii suntaa tahaye, Samsamkii Ismaaciil darsaday ka u saraa tahaye, kani Moxamed saaree carshiga soo idmaa tahaye, Ibraahiim dabsolaygii la shiday ka u sahlaa tahaye, saxakii ku daahiray Ayuub ee u sikhraa tahaye, kii Aadan faracaa ka sugan sii badshaa tahaye, ka Idiris sifeeyee jannada sii gashaa tahaye, ka sameeye Ciisee khalqee soo dhashaa tahaye, khaliifnimo ka saaree Daa'uud siiyey baa tahay, Nuux samabaxiisana ka doon saaray baa tahay, Yuuniskii ka saaree mugdiya saamaxaa tahay, allihii sarreeyee Yaxyaba soo diraa tahay. Sifahaaga nuurkaa ayaan laba salgaadhayni, ambiyada siraadka a markaan suganna raadkooda, sada iyo waxaan taabannaa khayr aan suulayni, Dulkifliya safkaa dooratiya nebiyadaa suuban, sadarkaaga diinkaa sharaxay soocay idilkoode. Sirtii Huud, sadkii uu Shucayb wadiya, saxartirkii Yuusuf iyo sadadii Haaruun, Dulyasciyo surinkii Luud qaaday, adigaa sarreeyow lahaa samahaa koobnayni, sacaadooyinkaagaa qalbigu uu safraayaaye, sumcaddaada nagu deeq Allah, guusha nagu saacid. Samadow fataaxow, adaa libinu saafiye e, adigaa samiic iyo jabbaar iyo sabuuraba e, adigaa salaam iyo waduud iyo sokeeye ahe, adigaa rasaaq iyo muxsii iyo sarrayn badane, adigaa subuux iyo tawaab iyo sifaad wacane, adigaa subxaan iyo kariim iyo samaan badane. Saaxiibulfadlaa tahay khalqiga sooryo gebigiise, samahaagu eebow aduu qowlsal gaadhayne, naxariisadkeediyo bilkhayr baan ku saartaay. Allaahuma yaa xayu yaa qayuum, allaahuma yaa xanaan yaa manaan. Sadri baanta guul noo sikhire sahana kaalmeeye, samadiyo adaan kuu cuskadayaa sabuurube e, naqsamaana saadaal habboon saba barwaaqowda, hawadoo samaatiyo cirkoo saacan soo daata, saxansaxa udgoon iyo daruur lagu sunuungooyo, adigaana siin kara Allah noona saatire e, nagu saydhi deeqdaadu waa midan salguurayni. Subuuxow qafaarow, adaa saatiroo jire e, adigaa sarrayn iyo milgiya saami ula taashe, adigaa sanduuqaagu madhan oo sarreeye ahe, adigaa nin kugu soo safraa sama haleelaane, adigaa ninkaad siin cid kale aanu su'aalayne, adigaa ninkaad saacidana helay tusuulayne.
Sabanadan isweydaarta iyo maalinkiiyo saaca iyo waaga subaxdii timaad xaalba si u yaallo, adiga sarreeyow Rabbow sida hoggaankoode, sahankiiyo ilaalada dhabtee lagu socdaa tahay, saldhig lagu arooroo nasrigu saaran yaa tahay. Allihii Sabuur iyo Furqaan soo dejaa tahay, Towraadka sugay ee Injiil noo sahlaa tahay, sacaadada ka geliyee taqwada noo saxaa tahay, ka sareeda dhigay ee jannada sii goglaa tahay, ka cadaab sameeyee kufriga soo gashaa tahay, ka subxaana allaahuda dikriga lagu saxaa tahay, ka subxaana allaahida dikriga lagu xusaa tahay, ka sokeeyihiisaa addoon saafiyaa tahay, ka u saanadaa tahay miskiin lagu safaadaaye, ka u saamiyaa tahay qofay hawl ka surantaaye, ka u saanadaa tahay miskiin lagu safaadaaye, ka u saanadaa tahay qof ka sokeeyihiisaa addoon saafiyaa tahay, ka u saanadaa tahay miskiin lagu safaadaaye, ka u saamiyaa tahay qofay hawl ka surantaaye, ka u sahanabaa tahay addoon nabad ku seexdaaye, ka u soocabaa tahay midaan laba u soormayni, ka u soo rogaa tahay nasriga meel wax seegaane, ka ka saamaxaa tahay dembiga ruux u soo noqone, ka u saatiraa tahay khalqiga sugan dhammaantiiye, kaan samirka kaga faa'idnee noo subkaa tahaye, kaan sugayno goortii kastaba nana sayaa tahaye, kaan sawdka aan idhiidhee ii sahlaa tahaye, allihii sarreeyee Ilyaas soo diraa tahaye, siiyaama sheegtow aday taadu socotaye. Suuradaha Qur-aankiiyo Iqraan kugu su'aashaday, Sabaxiya Watiin iyo Camaan kugu su'aashaday, Saad iyo Raxmaan iyo Aclaan kugu su'aashaday, Qasas iyo Alfalaq iyo Racdaan kugu su'aashaday, Faatixo Nisaa iyo Duxaan kugu su'aashaday, Sumar iyo Alxaaq iyo Nabaan kugu su'aashaday, Qaafir iyo Luqmaan iyo Sajdaan kugu su'aashaday, Yuunis iyo Acraaf iyo Fajraan kugu su'aashaday, Huud iyo Ambiye iyo Shamsaan kugu su'aashaday, Fadxi iyo Furqaan iyo Safaan kugu su'aashaday, Nasri iyo Alqalam iyo Nuux baan kugu su'aashaday, Sharxi iyo Nasri iyo Alqalam iyo Nuux baan kugu su'aashaday, Inshiqaaq, Dukhaan iyo Israan kugu su'aashaday, Yuusuf iyo Xadiid iyo Xaj baan kugu su'aashaday, Shucariya Alnuur iyo Sabaan kugu su'aashaday, Annajmi iyo Insaan iyo Kahfaan kugu su'aashaday, Sukhruf iyo Alqamar iyo Xaaqaan kugu su'aashaday, Cabasiya Dalaaq iyo Daahaan kugu su'aashaday, Kawsar iyo Taxriim iyo Mulkaan kugu su'aashaday, Calaq iyo Fusilat iyo Xashri baan kugu su'aashaday, Masad iyo Alqalam iyo Baqaraan kugu su'aashaday, Salsaliya Qureesh iyo Jinnaan kugu su'aashaday, Muumin iyo Annaas iyo Ruum baan kugu su'aashaday, Humaziya Ikhlaas iyo Qaaf baan kugu su'aashaday, Naasicaad, Takwiir iyo Tiin baan kugu su'aashaday, Maryam iyo Atawbiya Qaasiyaan kugu su'aashaday, Qadri iyo Asaafaad Qaaricaan kugu su'aashaday, Mursalaad, Alfiil iyo Leyl baan kugu su'aashaday, Yaasiin, Buruuj, Maa'idaan kugu su'aashaday, Albayina sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Alxijri sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Annaxli sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Annamli sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Cashuura sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Caadiyaad sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Mumtaxinno sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Takaasur sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Munaafiquun sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Mujaadalah sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Aljaatiyah sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Infidhaar sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Mudafifiin sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Daariyaad sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Mucaarij sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Qiyaamah sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Mudasir sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Maacuun sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Kaafiruun sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Waaqica sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Cankabuut sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Muxamed sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Musamil sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Xusharaad sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Atakhaabun sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Aljumuca sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Adhaariq sirteedaan Allah kugu su'aashaday, Alburuuj sirteedaan Allah kugu su'aashaday, sanadka iyo waxyiga soo degaan kugu su'aashaday, sirta aad ku cuslaysiya xaqaan kugu su'aashaday, salligiyo ijaabada tuftaan kugu su'aashaday, sadarkaaga diinkaan Allah kugu su'aashaday, awooddaada sugan baan Allah kugu su'aashaday, amarkaaga saxan baan Allah kugu su'aashaday, sifaadkaaga qanigaan Allah kugu su'aashaday, sarrayntaada sharaftaan Allah kugu su'aashaday. Samiicow mujiibow adaan tala ku saartaaye, nagu saami, nagu soori oo nagu sadeeqdaada, Saxansaxada towbada Allaah nagu sad nuurkaaga, safka nagu dar khayrkoo Allaah nagu sax liibaanta, siraadkaaga noo sikhir Allaah libinta noo sahami, samsamkaaga nagu deeq Allaah suubanana raaci, saabiqiinta naga yeel Allaah surinka noo toosi, samaantaada nagu beeg Allaah guusha nagu saaci.
Waa tahay, intaa haddii aan kaga nimaadno maansadaasi ahayd Samaantaada Noogu Deeq ama gabiga, in midka kale xiga eed hayso muxuu noqon doonaa?
Gabay kale oo Eebow Idamkaaga la yidhaahdo, oo sifaadka Ilaahay isaguna ka sheekeynaya, Ilaahay awoodihiisa, anna aan ku muujinaya addoonnimadayda iyo tabar la'aantayda, oon isaga ku ergoonayo oon ku cuskanayo oon leeyahay Ilaahu meel wanaagsan.
Maxaa kugu dhaliyey?
Isagana waxaa igu dhaliyey, waxaa igu dhalisay addoon baan, addoonnimadaa igu dhalisay inaan Ilaahay baryo oon dhulka isdhigo oon Ilaahay baryo oon raxmadiisa iyo naxariistiisa ayaan ku noolahay. Kolkaa inaan taasaa igu dhalisay. Wuxuu odhanayaa markaa gabaygani wuxuu ku bilaabmayaa: Allahayow nin oomani biyuhu ku ilqaboobaayey, ijaabadana waxa ay kulmaan ruux Allah yidhiye, aniguna ma dayn karo inaan kugu ergoodaaye, afka iyo dibnaha aamusnida waasic kaga uursan, wuxuu oon ka duulaa kolkaan adiku tuuguune. Allahayow addoon baananoo waad i aragtaaye, Allahayow itaal iyo melihi tala awoodeede, aqoon kalena kuma dhaafi karo waxaad ahaysiine, arrinkaygu waa kaad saxdeen ku intifaacuune, ilaalada ishaarada runtiyo amarka qaybkiisa iyo adhaxda hawshaan furfuri, ogaha taageera iyo eebbahaan tuugayee aakhirkaa tahay. Addoon liita tabaryare itaal aarsan baanahaye, isha cadowga, uubaha kufriga, ilaha shayddaanka, islaamnimada waxa diidayiyo arrinka baydhaaya iyo aaqnimaan kaa magan galee, eebbow iga baaji. Adigaa awood loo karee kuu ergaanahaye, waxaan kaa ag sugayaa Rabbow inaad ajiibtaaye, ergadayda eebbow qaboo fuli umuurtayda. Askumaha Raxmaankow adaa uunkan maamula eh, aakhirana aduunbaa jiroo lagugu oonbixiye, Allahayow adaa eed ka dheer oo almaanica e, adigaana aayaha jiroo awala deeqtoone, ikhtiyaarna adunbaalahoon kugu addeecnaaye, ajashana adaa ii qoriyo uumanaantaniye, irsiqana aduunbaa baxshoon kaa ag sugayaaye. Alxamdu lilaah, adigaa iskale mahad idaylkeede, Allaah baana kaafida qalbiga iyo adaa taline, axad baanan leeyahay intaan ool ahayn jire e, abidkayna kama maarmi karo isamka kaagaaye. Allaahu akbar, adigaa ku filan ruux ku aaminaye, awoodina aday taada tahay oon ogsoonnahaye, aqoontana adaa khaasulo eebbow jaamicay, ogaalkuna aduu kaaga yahay cidi astayn karine. Astaakfirullaah, eebbow qafaar lagu ordaa tahaye, arrinkan ku saartana adaa ii idmoo kara e, aqbaliyo ijaabana adaan kaa ag sugayaaye. Intifaacshe guulaha nasriga, ilaha khayraadka, allihii abuurtaa taheen u erga taagnaaye, i ilhaami i abaabul oo khayrka igu aadi, oggolaanshahaagaa hayee, aakhiriyo koonka labadaba albaabada xaqa ah eebbow igu toosi. Adigaa awood loo karee kuu ergaanahaye, isamkaaga kugu soo dalbaye eebbow igu toosi, aqbalkaaga kugu soo codsaye eebbow igu toosi, isamkaaga kugu soo dalbaye eebbow igu toosi. Insan furaha awdaha sharkow eebbow idankaaga, axadnimada eebbaha lehow eebbow idankaaga, arrinshaha itaalshaha dhabtow eebbow idankaaga, ogaadaha umuuraha kastow eebbow idankaaga, ayidaha addoon qayshadow eebbow idankaaga, aqbalaha ajiibaha ducow eebbow idankaaga, ilaashaha ijaaraha naftow eebbow idankaaga, imaamshaha odhaahaha qofkow eebbow idankaaga, asturaha addoommada sidow eebbow idankaaga, akhristaha quluubaha ogow eebbow idankaaga, ajalaha ahaysiiyahow eebbow idankaaga, abuuraha markale oofsadow eebbow idankaaga, arsaaqaha ilaahaa baxshow eebbow idankaaga, ma eexdaha abaalmarintalow eebbow idankaaga.
Ambiyada Ilaahii boqrow, Eebbow idankaaga. Adkaadaha Ilaahii ahow, Eebbow idankaaga. Ammaanada Ilaahii baxshow, Eebbow idankaaga. Akhbaaraha Ilaahaa ogow, Eebbow idankaaga. Aweliya ka aakhira kalow, Eebbow idankaaga. Adduunyada Ilaahani khalqow, Eebbow idankaaga. Uumiyaha ahaw kani yidhow, Eebbow idankaaga. Aayadaha ka nagu oontirow, Eebbow idankaaga. Irmaanshaha daruuraha unkow, Eebbow idankaaga. Iftiinshaha quluubaha, iftiinshaha quluub awdantow, Eebbow idankaaga. Addoommaha ka kala weeciyow, Eebbow idankaaga. Aqbalaha addoon qayshadow, Eebbow idankaaga. I arkaha intaan ooyayow, Eebbow idankaaga. Oggolaha ijaabada furow, Eebbow idankaaga. Awoodaha Ilaaha iskalow, Eebbow idankaaga. Kelinimada Eebbaha lehow, Eebbow idankaaga. Aarsadaha Ibliis naargashow, Eebbow idankaaga. Aakhiriya adduunkii jirow, Eebbow idankaaga. Addoommaha ka kala saarayow, Eebbow idankaaga. Imaqlaha odhaahdaan dhahow, Eebbow idankaaga. Uurkana ka daalici karow, Eebbow idankaaga. Abuuraha ahaysiiyahow, Eebbow idankaaga. Inta culuska fududayn karow, Eebbow idankaaga. Inta xidhan awoodaha furow, Eebbow idankaaga. Ababshaha aroorshaha dhabtow, Eebbow idankaaga. Ogsoonaha aqoonkoobahow, Eebbow idankaaga. Amarkiisu Eebbuhu fulow, Eebbow idamkaaga. Ismu cadamka Eebbaha lehow, Eebbow idamkaaga. Ismu sharafka Eebbaha lehow, Eebbow idankaaga. Ikhtiyaarba khaaska u lehow, Eebbow idankaaga. Allahaan ku ooyeen dalbow, Eebbow idankaaga. Ergadayda kaa oofiyow, Eebbow idankaaga. Ammaankiisa kaan hoos galow, Eebbow idankaaga. Arsaaqdiisa kaa aan cunnow, Eebbow idankaaga. Weligayga aayaha jirow, Eebbow idankaaga. Allahaan miciinkay bidow, Eebbow idankaaga. Adigaa awood loo xaqee, Eebbow idankaaga. Ergadaydan fuli oo ajiib, Eebbow idankaaga.
Waa tahay gabayga aadka u qiimaha badan. Haddaan intaa oga nimaadno, saad sheegtay waxaa tiri addoonnimadeyda markaan arkay ayaa igu kaliftay inaan ka sameeyo gabayga.
Addoonnimadayda inaan ayaa macnaha anigu addoon baan ahay, makhluuqaadkuna waa wada addoon gebigiisuba. Kolley bini aadamkuna waxaa loo baahan yahay wanaaggu waa loo baahan yahay. Markaa wanaagga intii aad ku tari karto, intii aad soo biirin karto, Ilaahay wanaag buu ku abuuray. Inta aad soo biirin karto xataa tusaale inaad noqotaa wanaagsan oo bini aadamka aad ku soo kordhiso qowl iyo ficilba.
Aad iyo aad. Gabaygan xiga eedna hayso, Jannooyinkaaga Nagu Arsaaq.
Jannooyinka Nagu Arsaaq.
Goorma ayaad samaysay gabayga?
Kaasina waxaan sameeyey waqti horaan kaana sameeyey. Kaana waxaan ku dalbayaa Ilaahay, waxaanan leeyahay horta waxaa ka horeysa wax walba Ilaahay kolkaad baryayso horta Ilaahu ii dambi dhaafa, Ilaahu ii dambi dhaafan horta leh, Ilaahu ii dambi dhaafan leh. Kolkaasaan leeyahay Ilaahu jannooyinka nagu arsaaq. Kolley bini aadamku iska dembi badan yahay, Ilaahu horta noo dembi dhaafan leh oo kolkaa waa duco waxa weeyaan ballaaran.
Aad iyo aad.
Arkaha waxa muuqanow, maqlaha wax kastaba ogow, Ilaaha khabiirka ee xogtayada idayl hayow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Adduunka ka maamulow, arsaaqda ka qaybiyow, Ilaaha kariimka ee albaabada xidhan furow, irmaanshaha deeqahow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Ilaaliyahaan dalbow, ammaanka ka noo sugow, Ilaaha raqiiba ee addoommada nabadgeshow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Abuuraha khaaliqow, ahaysiiyaha dhabtow, Ilaaha badiic ahee askumay cirka iyo dhulkow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Awood iyo guul kalow, itaal iyo xoog kalow, Ilaaha casiiska ee muuminku ku aarsadow, Adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Axadka keligee xaqow, amarka Rabbigaa saxow, Ilaaha majiid ahee u khaasle karaamadow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Arrinka ka u khaas lehow, aqbalka ka u deeqsiyow, Ilaaha qayuum ahee amuuraha wada hantow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Xaqsoorka adduunyadow, xisaabta ka oolinow, Ilaaha muqsidu ahee addoommada kala xaqow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Addoon tabay kaasadow, ergada kaan qadininow, Ilaaha mudiic ahee ijaabada noo hayow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Ammaanada kaa baxshow, asraaraha kaa ogow, Ilaaha salaamahee haggiisa aan eegaynow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Awalka aan tuugaynow, aakhirka baaqiga ahow, Ilaaha cadiimka ee u taagan cadaaladdow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Ixsaankan ka noo galow, wanaaggan ka noo idmow, Ilaaha shukuura ee u waasica deeqahow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Ammaanka u daahirow, aqoonka u jaamicow, Ilaaha xakiima ee akhbaaraha koobayow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Aasaaska bishaaradow, ikhlaaska ka soo dejow, Ilaaha ladiifahee u kaadsha dembiilahow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Ilayska ka noo shidow, aayaadka ka noo sugow, Ilaaha jabbaarka ee udgoonaha doortayow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Aqoonsiga muuminkow, miciinka no'oon tirow, Ilaaha caliimka ee wuxuu raba oolinow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Xikmadda idilkeed kalow, maamulka abidkii jirow, Ilaaha ra'uuf ahee isagu sharafta iskalow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Irdaha kaa noo jirow, baryada aqbalkaa marshow, Ilaaha xafiidahee addoommaha anu nahow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Nolosha ka abaabulow, geerida ka isagu hayow, Ilaaha mumiit ahee annagu aanu baahannee isagu aan baahanow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Abaalmaryaha horow, abaalmaryaha dambow, Ilaaha mujiib ahee wuxuu idma uun fulow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamaxoo jannooyinka nagu arsaaq. Eebbaha wax kastaba karow, Eebbaha wax kastaba hayow, Ilaaha muqtadir ahee ibaha roobkaba furow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Ibtilo kaa naga korshow, ibliis kaa naga xidhow, Ilaaha sabuur ahee addoommada wada dhaxlow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Dharaarta ka noo idmow, habeenka ka aadiyow, Ilaaha wakiil ahee khibradda wax ku ooliyow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Horreeyaha waaligow, shafeecaha aakhirow, Ilaaha kabiir ahee ajasha magacaabayow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Sokeeyaha lagu ordow, adeejaha barakadow, Ilaaha ah maanicee isaga aan ku ciirsanow, adaan barinaya asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Ficilka ka u waaxidow, sifaha ka u baadinow, Ilaaha raxiim ahee aan kaashanno goor kastow, adaan barinaye asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Abuurtiisi kaan nahow, addoonkiisi kaan ahow, Ilaaha tawaab ahee ijaare intii xunow, adaan barinaye asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Odhaahdanka ii sikhrow, aqoontanna igu tarow, Ilaaha mucisu ahee isagu ikhtiyaar kalow, adaan barinaye asture, Ilaahowna saamax oo jannooyinka nagu arsaaq. Aamiin.
Waa tahay gabayga ducada haddii aan taa kaga nimaadno, in qaybihii dhexe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Saad horey u sheegtayba, waxaa tiri anigoo yar oo 15 jira ayay igu dhalatay inaad bilowdo hal abuurnimada. Inta aad kusoo guda jirtay, ma jiraan wax caqabadood kala kulantay?
Inta aan suugaanta ku dhex jiro, suugaanta wax mushkilada kalamaan kulmin. Suugaantu waa tasarruf, ma garanaysaa? Waaba furfur, iyadaaba furfuraba kowdha, waxbay fududaysaa. Wax weeyaan waa wax qofka usoo kordhayba. Kolkaa suugaantu waxuunbayba ii fududaysaa oo aad bay igu wanaagsan tahay, laakiin wax iga xanibtay iyo wax mushkilada igu keentay ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, mahadka u dhaglow gabaga yiraahdaa.
Mahadka u dhablow, mahadka u dhablow. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Wuxuu ka hadlayaa sifaadka Ilaahay buu haddana ayuu ka hadlayaa. Marka ugu dambaysana baryada Ilaahay baan baryayaa oon jannada iyo Mawlow Allah, mahadka u dhablow, mahadka u xaqlow, mahadka u sadlow, mahadsanay Raxmaan.
Waa tahay.
Magacaaga Samad iyo Maalik baa muxibiya jacayl imuquurayo. Markaan Maalikow, mutacaaliyow, Maalikulmuluuk mowlow iraa, milyan jeer kalgacal imushaaxayaa, idhex maaxayo, igu miirmayo muhashooyinka waa mawjade. Muqtadiru sadriga ku magaag baxaa, mowlow rabbow magan kuu qabsaday. Malahaaga iyo taladaada mudan naf maqaamsatoo aan ka maarmin baa mar kastaba Raxmaan kulayaa majiid. Miyirkiyo kaskiyo maskaxdiyo jidhkiyo ruuxdan maydhan ee aad maamushee ku miciinsataa mahaddaada qiri. Mowlow runtiyo ballantaad martiya taada meelgalkee maalin iyo habeen aan muudsanaan mahad kuugu qiray. Manfacada dhirtiyo midhahaad adigu noo maahirtiyo, mowlow risiqa aan maalnabaan mahad kuugu qiray. Magacdaada saxan ee muhano ee muraadada dhammaan u ah maarihiyo muqsiiyo wuxuskaan mahad kuugu qiray. Inta mayayle iyo mahigaan, inta mayayle iyo mahigaanadiyo miiraalihiyo macdantaa da'daan mahad kuugu qiray. Nabaddaa macaan ee malabsaniya misradiyo jannada madashaan jirnaba ku macruufka aan mahad kuugu qiray. Halkan maanta aan mowlow socdiyo martabkaan heliyo mahdigaan noqdiyo magacaan sitaan mahad kuugu qiray. Mowlow fadliga maqalkaaga iyo ma huree wejiga, magantaada iyo ma huree cisiga, maslaxaaga iyo macbuudkaa tahaan mahad kuugu qiray. Sifaadkaagan mida, awooddaadan mudan, xikmadaadan aan cid macnayn karayn misna marakacdaan mahad kuugu qiray. Mowlow tawaab, mowlow xaliim, mahuraanka aad tahay baan manaan mahad kuugu qiray. Mucjisaadyadiyo milicsoo ifkaan mahad kuugu qiray. Masnadaada iyo midhahaan cunaan mahad kuugu qiray. Maqalkaaga iyo waxa maqanayaan mahad kuugu qiray. Mowlow cilmiga aad mudan tahaan mahad kuugu qiray. Meeshaan jirnaba maraggaa tahaan mahad kuugu qiray. Mowlow kabiir, mulkigaagan baan mahad kuugu qiray. Xil kastoo milgele oo mudan ayaan mahad kuugu qiray. Qowl kastoo macaan oo meelgalaan mahad kuugu qiray. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah, maalikulmuluuk, mowlow kariim. Mahadaan idlaan, manad aan dhammaan, martabaan la hurin, Mawlow adaa maamuusuloo ku ammaanan madax boqornimo ummida, ku ammaanan madax boqornimo ummida, makhluuqana xukuma, waana kuu mubaax waxaad maagtid oo maamul baad u tahay sharaf maanicow. Mar kastana adaan yaa muqiitidhaah, cafis igu mariin, janno igu macsuun, Mukhtaar iyo halkuu Nebi Muxamed dego mawlow igee. Mukhtaar iyo halkuu Nebi Muxamed dego mawlow nagee. Macda kale haddaan ku miftaaxo bisin, marna faatixada uga dhigo mariin, marna aan waduur uga guro mankaba. Muhayminu ayaan ku misroobayaa, muqtadiru ayaan ku macaashayaa, musawiru ayaan ku muraadayaa, mutakabir ayaan kugu miciin dalbaa. Mawlow Allah, muqtadiru samiic, muhayminu fataax, magacsame wakiil, kelimaajidow maalikulmuluuk. Mawlow tawaab, magacaaga weyn ee maalik iyo nin qabsaday matiin lama mooso oo mawlow jabbaar muqadimu nin yidhi lama miidho oo musbaar iime iyo bala maagta iyo masiibiyo dhib iyo rabbiyow wax madow maba soo maree. Magacaaga qani iyo kaan marnaba ka madluumin ee xiska meel kuliyo muumin baan cuskaday, muqnii baan cuskaday, muxyii baan cuskaday, maanic baan cuskaday, maajid baan cuskaday, manaan baan cuskaday, mucus iyo jabbaar, mudil iyo samiic, muqiit iyo qayuum, maalik baan cuskaday. Muqtadiru Allah, madfacaaga iyo miinadaada iyo inta moodhadh lee wax maraysa iyo inta maylal badan mashaqayse ee dhex mushaaxda ee miridh baaqsan iyo makalaha casiis nafta mawda iyo matiin baan cuskaday. Majaraha xaq iyo dulmi kalamagiyo gefka taad adigu ku mishaarta iyo mayalkaaga aan cid maroorsan iyo matiin baan cuskaday. Xaamiimyadiyo inta miim kale loo maro sirtiyo midigtaada iyo mawlow qahaar matiin baan cuskaday. Inta maanka iyo maskaxdaba dhaqdee mililaha tirtiya raxmadaada aan ku maqsuudno iyo matiin baan cuskaday. Mawlow ladiif mujiib baan cuskaday. Mawlow waduud magan baan codsaday, maxab baan codsaday, ma'we iyo jaliil oon kaa mutoon maqsinada firdows ku mirqaamo oon masallada dhigtiya magan baan codsaday. Mawlow jacaylkaagoon mutoo milyan iyo milyuun iga maydhmin iyo magan baan codsaday. Mirihii jannaad oon muudsadoon marinada jaliil aan ku maalo iyo magan baan codsaday. Miisaanka iyo macsharkiiyo kolkay tala maahsan tahay mawlow raqiib magan baan codsaday. Inta maanka iyo ka mug weyn xiskee tiro lagu macnayn qowlkuna muddayn haddaan maaxsho abid adigay maqloo mawlow samiic mar isiin karee eebbow mujiib magan baan codsaday. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Intaa haddaan kaga nimaadno in maasadan xigta, Firdowsa nagee Allah.
Firdowsa nagee Allah, tanna waa alla bari weeyaan. Marka waxaan sheegayaa, maad garanaysaay, waxaa la socota sifaadkiisii Ilaahay baa la socda iyo isaga sifaadkiisii baa la socda. Dabadeetana waxaan weydiinaya inta ugu dambeysana, Ilaah waxaan baryayaa jannada Firdowsa inuu na geeyo. Waxay ku bilaabmaysaa: habeen gabalkii dam yidhi gamcaha kii loo fidshiyo baryada guul saarayow, Ilaaha gargaarahee gargaara addoommadow, Ilaaha gargaarahee gargaarkiisu dhow yahow, gurmadka keliyee xaqow, galladda keliyee jirtow, nolosha iyo geeriduba ka ay gacan ugu jirtow, Rabbiga gaadhee khalqiga go'aamiya tala kastow, abaabulka goor kastow, gunaanadka raad kastow, abaabulka goor kastow, gunaanadka raad kastow, xaqiiqada gun iyo baar markii runta loo gelbiyo Allaah ah goonidee la gaarka aweynidow, guddoonka umuurahow, garsoorka addoommadow, bishaarada kaa goglee arlada deeqaha gudhay nimcada ku gardaadiyow, nimcada ku gardaadiyow,
Gargaare gargaar lahow, gargaare gargaar hayow, gargaare na gaadho oo gidiba aanu qayshanow. Rabbow guulow Allow, adaa gobannimo hayoo janniyo gogol wacan hayee, intii lagu gaadhayiyo raxmadda gebigeed hayee, firdowsa nagee Rabbow.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay iyo weliba maansadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Balse tan u dambeysay intaanan u gudagelin, inta aad kusoo guda jirtay ma jirtaa cid kaa gacan qabatay oo aadan ilaawin ama aad uga mahad celiso, haddii ay tahay dhanka dhiirigelinta oo ku tiraahdo wax fiican baad samaysay?
Maasha Allah, way jiraan, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin oo rag badan oo macnaha waxa weeyaan kulley taageero haddii aad weydo way dhib badan tahay. Taageerayaal baan lahaa oo mar rag i taageerayo macnaha igu dhiirigeliyey inaan qaybtan allabariga suugaanta aan ka wado. Dad badan oo igu taageeray baa jira oo maad arkaysaa fikirkan aad igu taageera oo had iyo jeer macnaha aan ka dab qaataba, aan ka dab qaato ayaa jira. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa.
La-aantoodna ayna waxba ayna ku suuro gelayn.
La-aantood ay waxba suuro galeen, laakiin iyagu way tiiriyeen oo macnaha kaalin fiican bay adigu ka qaateen.
Aad baad garab ay ku siin uga mahad celisaa.
Garab weyn bay siiyeen.
Maansadan ugu dambeysa, Boqorow Allow.
Boqorow Allow.
Goorma ayaad samaysay?
Boqorow Allow iyadana waa maanso waxaan sameeyey 2 sano ka hor baan sameeyey. Iyadana maanso 2 sano ka hor aan sameeyey weeyaan. Waxaa ota dadku anugu waxaan caado u leeyahay dhaqan ahaan, waxaan caado u leeyahay maansooyinkan allabarigaa intaan bilaabay, haddii toogga aan leeyahay, toogga haddaan leeyahay waa inaan sameeyaa maanso allabariga. Haddaan safar u baxayana waa inaan sameeyaa hal maanso, waa inaan sameeyaa. Kolka safarkaa meesha aan tago, markaan soo laabanayana hal maanso waa inaan sameeyaa, halkaa maanso kusoo laabtaa. Kowdhi mar kaste macnaha Ilaahay baan anigu markaa safarka aan safrayo, halkaan tegayo iyo halkaa maad arkaysa aan ka tegayo, labadaba Allah baa macnaha xukuma. Maqalka aan ku safrayo, maqalkaan ka safrayo, kaan ka tegayo, kaan ku safrayaba kii Alle un weeyaan. Kolka maansadan waxaan sameeyey sanadkii horaan sameeyey, maraan socdaal iyadana ku jiray ayaan sameeyey, Jigjiga oo usoo baxaya dhankan Jigjiga oo Xerigeel aan ka soo baxayay, magaalada Xerigeel. Tani waa markaa waxay odhanaysaa: Boqorow Allow, dhirta bilicsan ee kala baydadkee midba baadi iyo midabuu bandhigay adigaa baxshoo keli beerayee sama badanida. Boqorow Allow, beelaha arlada bulshadee ku nool adigaa badshoo keli biiliyee risiq badanida. Boqorow Allow, buqdha maaxatiyo webiyaal biyaha la butaaca iyo bur'adaan kollaba bu'da joojinayn adigaa baxshoo keli baadinow nagu beegayee hanti badanida. Boqorow Allow, cirbishaaro oo lagu oonbaxiyo dhibco baanaloo barkhadsoodda iyo mayay baaqanoo inta loo bukiyo bogsi, inta loo bukiyo bogsi noo noqdiyo, adigaa wanaag fara badan baxshee sharaf badanida. Boqorow Allow, adigaa abuur kan bilaabay oo basharkana Raxmaan soo bixiya oo xagga loo boqdaa barbarkaaga too xagga lagu bixina barbarkaaga tee cafis badanida. Boqorow Allow, ballankaaga fula ee bishaarada leh ee baxnaanada leh ee cidbaajin karin ee badhaadhaha ah yaan kugu baryoon sanad kugu baryee khibrad badanida. Boqorow Allow, badarkiyo nimcada, baadkiyo midhaha, beeraha udgoon oo noo baxee burtuqaanka iyo canab iyo babay laga baahi baxo adigaa badsho keligaa budiic barakada hayee karti badanida. Boqorow Allow, waagii beryiyo qorax, waagii beryiyo qorrax soo baxdaba waxaa igu bannaan inaan kaa baryoon, cafis kaa baryoon, janno kaa baryoon, risiq kaa baryoon, sharaf kaa baryoon, raxmad kaa baryoon, sama kaa baryee i badbaadi oo na badbaadi oo Boqorow waduud barakada nasii. Boqorow Allow, inta badan adayn biliq kula ahayn, inta kaa baxdina bili kula ahayn, intaan kaa baryina, intaan kaa baryina baaqi ii hayee na badbaadi oo barakada nasii. Kaasina halkaasuu ku dhammaanayaa.
Waa tahay, maansadaasi ugu dambeysay barnaamijka haddii intaa kaga nimaadno, Boqorow Allow ahayd. Runtii aad bay Maansooyinkaagu u saameyn badnaayeen. Toddobaadkan barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinaynaa, balse intaanan ka bixin, yaad jeclaan lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad salaanto?
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo hooyadeyda qaaliga ah een adduunka ugu jeclahay ayaan salaamayaa, Faadimo Xasan Rayaale. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Daahir Xaaji ayaan salaamayaa, iyo wixii maad aragtay eheladayda qiimaha badan leh ee qaraabadayda ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah oo aan soo koobi karin ayaan iyagana salaamayaa meel kastay joogaanba. Waxaan salaamayaa dhammaan abwaaniinta, dhammaan waxaan salaamayaa fanka Soomaaliyeed, abwaaniinta daadahaynaysa iyo waxa ehelada fanka oo dhan ayaan iyagana salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa abwaankayga qaaliga ah ee Abwaan Maxamed Cadoosh ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale aan salaamayaa oo macallinkayga ah Abwaan Maxamed Cadoosh oo macallinkayga ah, si gaaraan u salaamayaa isagana. Waxaa kaloon salaamayaa Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaan isagana salaamayaa oo caano ku magac dheer. Waxaan salaamayaa Sheekh Cabdinaasir oo nin saaxiibkay oo isaguna nin aan aada u jeclahaya oo ninkii Alla bariga igu maad aragtay igu dhiirigeliyey ahaa ayaan isagana salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa iyo islaamkaba.
Waa tahay, anaguna adigaan aad kuugu mahad celinaynaa. Barnaamijka dabaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Anise Yuusuf ah. Dhanka kale waxaan mahad celinayaa barnaamijka Daahir Axmed iyo Axmed Xasan oo dhanka kaamiradahan quruxda badan noo kala hagayay. Habeeyaha barnaamijka ayaa isagana ka maqnayn oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.